Nolol iyo geeri midna laguma hayo ninkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa idin muuqda oo markii dad ugu wardambeysay ku sugnaa dalka Liibiya. Waa dareemi kartaa waalid wiilkoodii la la'yahay, nolol iyo geeri midna aan lagu haynin waxa ay dareemi karaan. Haddaba hooyo Canab Maxamed Cali oo ah hooyada dhashay wiilkan ayaa seexan diiday, murugo iyo maroor dilaac ayayna la diris noqotay tan iyo markii la waayay wiilkeeda. Laakiin waxaan doonaynaa inaan ka wada qayb qaadanno raadinta baadigoobka wiilkan dhalinyarta ah si aan u helno wiilkanna. Waa in dhammaanteena aan ka wada qayb qaadanaa una duceynaa. 2015-kii ayaa koox magafiyaal ah ninkan haystay gacantoodii ka baxay oo way fasaxeen. Maalin Talaada ah ayuuna reerka soo wacay, wuxuuna sheegay in caasimadda Liibiya loo sii wado oo uu ka tegay meeshii lagu haystay. Reerkii way farxeen, alxamdulilah ayay dhaheen, laakiin nasiib daro wax walba markaas ayay isbedeleen. Wiilkiina nolol iyo geeri midna laguma hayo ilaa iyo hadda, ilaa iyo maanta oo Juun 9 ay marayso, nolol iyo geeri midna laguma hayo wiilkaasi. Qofka aan ka hadlayo marka waa Sadaam Liibaan Cabdulaahi oo ka soo tahriibay dalka Uganda bishii Abriil 10-keeda sanadkii 2025-tii. Sadaam si aan u helno naaneystiisa waxaa la yidhaahdaa Garweyne. Sidoo kale dadka qaar waxay u garanayaan Usaame, maadaama Soomaalida ay qabiil isku garanayaan oo qabiilka qofka marka la raadinayo qabiil lagu raadin karo. Ninkan waa nin baadicadda ah oo Hawiye ah, kana soo jeeda Hiiraan, laakiin iska ciyaal Xamar ah. Haddaba sawirkan si fiican u fiiri oo isku day inaad aqoonsato ninkan dhalinyarada ah oo hooyadiisa seexan diiday tan iyo markii la waayay wiilkeeda Sadaam Liibaan Cabdulaahi, ama naaneystiisu ay tahayba Garweyne. Haddaba marka xil ayaa ku saaran. Liibiya haddaad joogtid ama Liibiya haddaad soo martay ama Yurub haddaad joogtid oo Liibiya aad soo martayba, haddii mar un aad aragtay ninka dhalinyarta ah oo sawirkiisa gadaashayda kaaga muuqda, fadlan ila soo xiriir, wixii war ah aad ka haysana ila soo wadaag. Haddii aadan Liibiya joogin, wiilka aadan garanaynin, xilka ku saaran wuxuu yahay inaad muuqaalkan sheer garayso si dad badan uu u gaaro. Haddaba ka qayb qaado raadinta Sadaam, xabsiyada Liibiyana ka raadi ama meelaha dadka lagu haysto. Haddii warbixin ama war un aad ka hayso wiilkanna ila soo xiriir. Marka waxaan doonayaa inaan dowladda federaalka Soomaaliya fariin u diro, khaasatan safiirka Soomaaliya u fadhiya Liibiya, ninka la yidhaahdo Cabdifataax Sheekh Axmed. Safiir, mudane safiir, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad raadiso Sadaam Liibaan oo loo yaqaano Garweyne, hana ka daalin raadinta wiilkan, xilna iska saar. Hooyaa ku dhashay, haddii maanta dhibaato ay ku haysato waad dareemi kartaa hooyadaadii, waa hadday kuu nooshahay waxay dareemi karto. Maanta Sadaam hooyadiisa, waalidkiisa dhibaato ayay dareemayaan. Ilaaha ka farxin kara. Adigaa maanta waddankii wakiil uga ah Liibiya, adaa halkaa joogo. Fadlan adigana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo, ka qayb qaado raadinta walaalkeena Sadaam. Idinkana muuqaalkan sheergareeya, waa mahadsantihiin.
Waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo tan iyo 2005 aan yidhahda 15-kii La la'yahay, hooyadiisa weliba familkiisana ay ka samri la'yihiin. Waxay rabaan in bal un waxyarba ha ahaatee xog ay ka helaan wiilkooda ama ay ka ogaadaan arrinta wiilkan. Caasimadda Libiya Tripoli ayaa dad ugu wardambeysay, isagoo rag magafa ay haystaan ayuu soo hadlay. Ka gadaal markii uu soo hadlay, runtii familka markii uu la hadlay hooyo iyo weliba guud ahaan familka way wada farxeen. Laakiin maalmo kadib mar uu soo hadlay oo uu cadeeyey inuu joogo Tripoli ama caasimadda Libiya, xilligaas ayaa dad ugu wardambeysay warkiisa la maqlo ama hadalkiisa la maqlo. Xilligaas ayaa dad ugu dambeysay ninkan dhalinyarada ah. Familka waxay ku mashquulsan yihiin baadigoobka wiilkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa aad arki kartaan. Libiya, sidaan la socno saaxiibyaal, Soomaalida ama dadka tahriibayaasha dhibaato aad iyo aad u badan ay ku maraan halkaa oo aan runtii xitaa lasoo koobi karin. Wiilkan marka hadalna lagama hayo, xog rasmi ahna lagama hayo, halka uu ku sugan yahayna xog rasmi ah lagama hayo, oo waa nin aanba xog laga helin. Arrintaas ayaa noqotay marka arrin aad iyo aad u xanuun badan oo familkii xitaa xanuun nafsiyan ah kusii reebtay. Barnaamijkaynu ku eegi doona saaxiibayaal, aynu ka qayb qaadano sidii wiilkan dhalinyarada ah xog looga heli lahaa. Waana sawirada aad arki kartaan, muuqaalkiisa ayaa baraha bulshada la wareejinayaa oo runtii si aad iyo aad loo hadalhayaa. Familkiisa ayaana baadigoobaya oo runtii waa wiil familka runtii ilaa xilligaasi ay ka samri la-yihiin oo ay baadigoobayaan. Hooyo wax dhashay waad fahmi kartaa oo runtii wiilkeeda meel ku ogeen, xog ka haynin, wax war rasmi aan aanan ka haynin. Bal haddaba ka qayb qaado sidii xog looga heli lahaa, nolol iyo geeriba ha ahaatee, wiilkan dhalinyarada ah. Maxay kula tahay fariinta? Nala gudbi oo muuqaalka sii sheegare saaxiib.
Nolol iyo geeri midna laguma hayo ninkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa idin muuqda oo markii dad ugu wardambeysay ku sugnaa dalka Liibiya. Waa dareemi kartaa waalid wiilkoodii la la'yahay, nolol iyo geeri midna aan lagu haynin waxa ay dareemi karaan. Haddaba hooyo Canab Maxamed Cali oo ah hooyada dhashay wiilkan ayaa seexan diiday, murugo iyo maroor dilaac ayayna la diris noqotay tan iyo markii la waayay wiilkeeda. Laakiin waxaan doonaynaa inaan ka wada qayb qaadanno raadinta baadigoobka wiilkan dhalinyarta ah si aan u helno wiilkanna. Waa in dhammaanteena aan ka wada qayb qaadanaa una duceynaa. 2015-kii ayaa koox magafiyaal ah ninkan haystay gacantoodii ka baxay oo way fasaxeen. Maalin Talaada ah ayuuna reerka soo wacay, wuxuuna sheegay in caasimadda Liibiya loo sii wado oo uu ka tegay meeshii lagu haystay. Reerkii way farxeen, alxamdulilah ayay dhaheen, laakiin nasiib daro wax walba markaas ayay isbedeleen. Wiilkiina nolol iyo geeri midna laguma hayo ilaa iyo hadda, ilaa iyo maanta oo Juun 9 ay marayso, nolol iyo geeri midna laguma hayo wiilkaasi. Qofka aan ka hadlayo marka waa Sadaam Liibaan Cabdulaahi oo kasoo tahriibay dalka Uganda bishii Abriil 10-keeda sanadkii 2025-tii. Sadaam si aan u helno naaneystiisa waxaa la yidhaahdaa Garweyne. Sidoo kale dadka qaar waxay u garanayaan Usaame, maadaama Soomaalida ay qabiil isku garanayaan oo qabiilka qofka marka la raadinayo qabiil lagu raadin karo. Ninkan waa nin baadicadda ah Oo Hawiye ah, kana soo jeeda Hiiraan, laakiin iska ciyaal Xamar ah. Haddaba sawirkan si fiican u fiiri oo isku day inaad aqoonsato ninkan dhalinyarada ah oo hooyadiisa seexan diiday tan iyo markii la waayay wiilkeeda Sadaam Liibaan Cabdulaahi, ama naaneystiisu ay tahayba Garweyne. Haddaba marka xil ayaa ku saaran. Libiya haddaad joogtid ama Libiya haddaad soo martay ama Yurub haddaad joogtid oo Libiya aad soo martayba, haddii mar un aad aragtay ninka dhalinyarta ah oo sawirkiisa gadaashayda kaaga muuqda, fadlan ila soo xiriir. Wixii war ah aad ka haysana ila soo wadaag. Haddii aadan Libiya joogin, wiilka aadan garanaynin, xilka ku saaran wuxuu yahay inaad muuqaalkan sheer garayso si dad badan uu u gaaro. Haddaba ka qayb qaado raadinta Sadaam, xabsiyada Liibiyana ka raadi ama meelaha dadka lagu haysto. Haddii warbixin ama war un aad ka hayso wiilkanna ila soo xiriir. Marka waxaan doonayaa inaan dowladda federaalka Soomaaliya fariin u diro, khaasatan safiirka Soomaaliya u fadhiya Liibiya, ninka la yidhaahdo Cabdifataax Sheekh Axmed. Safiir, mudane safiir, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad raadiso Sadaam Liibaan oo loo yaqaano Garweyne. Hana ka daalin raadinta wiilkan, xilna iska saar. Hooyaa ku dhashay, haddii maanta dhibaato ay ku haysato waad dareemi kartaa hooyadaadii, waa hadday kuu nooshahay waxay dareemi karto. Maanta Sadaam hooyadiisa, waalidkiisa dhibaato ayay dareemayaan. Ilaaha ka farxin kara. Adigaa maanta waddankii wakiil uga ah Libiya, adaa halkaa joogo. Fadlan adigana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Ka qayb qaado raadinta walaalkeena Sadaam. Idinkana muuqaalkan sheergareeya. Waa mahadsantihiin.